Sidoo kale waa idin salaamayaa howlwadeenada iyo bahda saxaafadda, wasaaradda maaliyadda iyo hanti dhowraha iyagana maanta noo ah marti, iyagana waa salaamayaa. Marka horeyse, mudane guddoomiye, hawsha waa bogaadinayaa sida ay ku socoto. Kolley wixii ka soo baxa gudaha marka aad noo fasaxdana, wixii nooga aadan insha Allah ayay ahaan doontaa su'aal iyo toosin. Haddase waxaa mabaadi'da guud aan rabaa in aan wax ka weydiiyo hanti dhowraha guud. Wuxuu ka mid yahay hay'adaha muhiimka ah ee kaabayaasha dowladda. Annagana styleka aan ku soconno awood qaybsiga ayaa mar waliba dalka waxaa la eegaa qaab mar allaala markii hay'ad ama talis sare ee dowladda la magacaabayo, ilaa iyo inteebuu saameyn ku leeyahay nidaamka awood qaybsiga hanti dhowraha guud magacaabistiisa iyo xisaabiyaha guud labadaba. Mudane guddoomiye, dowladihii hore mid ka mid ah waxaan ogahay in hanti dhowraha guud laba ku-xigeen oo iyagu ay soo propose gareeyeen hanti dhowraha guud naftirkiisa iyo hay'addaba, labadii nin in midna la qaatay midna la tuuray. Arrintaasna ay keentay walaac fara badan oo saameyn ku yeelatay nidaamkii awood qaybsiga ee lagu soo socday iyo sida markii dambena ay wax isu beddeleen. Marka waxaan leeyahay, ma iyada jaantaar rogan miyaa mise kaabayaasha dowladda iyo hay'adaha qaar isbeddelada mar ay yimaadaan nidaamka awood qaybsiga waxaad mooddaa inuu farad uu yahay oo aanan wax iska beddelaynin, qaarkoodana hadba sidii la rabo markaas inay u dhacdo in ay iyagu maaragtay isbebeddelkooda uu ku yimaado. Xilligan adag, midda labaad, waa loo baahan yahay in dowladda federaalka ama xukuumadda inay hanti dhowraha la xoojiyo si xisaabtan adag iyo korjeegtayn hay'adaha inuu ku sameeyo hanti dhowrka, wasaaradda maaliyaddana dowrkeeda kaga aadan iyadana inay la garab istaagto. Guddoomiye, anoo meesha aad iftiimisay hadda ay ka faa'iidaysanayo, miisaaniyadda qaybtee buu kaga jiraa hanti dhowraha guud? Maxaase kaga qorshaysan la xisaabtanka guud ahaan hay'adaha dalka? Ilaase xaggeebay gaarsiisan tahay inuu la xisaabtamo guud ahaan isagoonan u kala reebin hay'adaha qaybahooda kala duwan min madax ilaa iyo majo? Mudane guddoomiye, su'aashayda kale waxay tahay, hanti dhowrihii ka horreeyey hanti dhowraha hadda ee jooga ee la magacaabay wuxuu hadda ka hor baarlamaanka nooga hor sheegay in ay jiraan hay'ado oo wax musuq maasaqay oo isaga ka soo saaray bayaan cad. Waxaan weydiinayaa hanti dhowraha, ma daba taagan yihiin? Ma la daba socdaa weli mise meeshaa looga haray? Xaggee bay ku dambaysaa hanti dhowrahaasi riboorkii asaga uu baarlamaanka hor keenay iyo hay'adihii uu ka soo gudbiyey ee uu soo eedeeyey? Mudane guddoomiye, hanti dhowr guud waxaan rabi lahaa mabaadi'dooda ma ku jirtaa, maadaama hantida maqan ee dalka iskugu jirto mid gudaha iyo dibadda oo qaar maraakiib, dayaarado, dhul damanyaala ah, beero, waxyaabo fara badan oo ay dowladdu ay leedahay ee maanta ay ku jirto gacmo private ah ama dad caadi ah ay ku haystaan gudaha iyo dibadda. Maxaa ooga qorshaysan? Ilaa ay xadkeebay awoodda hantidaasi lagu soo celin karo ayaga ay isu diyaariyeen istaraatiijiyad ahaan, ama ha noqdo long term plan oo qorshe fog ha noqdo ama mid dhexe ama mid dhow. Ugu dambayn, dowladdii waxa uu ka shanqariyey haddaay wasiirka ee kacaanka. Kacaankan heese badan uu sameeyey oo seeftii kacaankana waa sideedii isa seegi maysaan iyo xisaabe xilmale iyo asigaa laga soo gaaray waxaas oo dhan.
Isagoo intaasi haddana uu waday ayaa dad waaweyn oo wax ay lunsadeen oo shacbigu ay arkayaan markii laga leexleexday ayaa loo soo shirbay. Waxaa la yidhi nin xoog yaroo xaasna ku xidhiiro aa xabad kabriida loo xiraa, ninna waa xaabsaha, waa xasaysaha, wuxuu xadaana waa xalaal. Idinkana hadda gaagaaba idile inaad ku mashquushaan oo aad kor gaari weydaan ma laga yaabaa? Waa.